Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hal ninna ma awoodo danta qaranka iyo dantiisa gaarka ah inuu simo. Halkan waxaa nafta loo horayaa in danaha gaarka ah ee shakhsiyaadka uu qofku leeyahay uu meel iska dhigo. Danta qaranka ayaa laga horreysiiyaa wixii walba. Dee askarigu markuu danta qaranka ka horreysiiyo dantiisa oo dhanna, bulshooy, adigana mid baa lagaaga baahan yahay dee inaad ma garanaysaa, waad fahmaysaa waan filayaa dee. Albaab wax laga soo galaa dhammaan guryihii aan lahayn iyo xaafadihii aan lahayn, wax laga doorbiday in albaabka sida buulshambireedka halkaa laga soo galo. Albaabkaas waa albaabkii ganjeelka ayuu eegyahay, waa halka laga soo galo. Halkan waa dhisankaygii waa yahay. Saa daraaddeed waxyaabaha gaarka ah ee looga baahan yahay bulshada Somalilanderka, iyadoo intaas oo dhan lafta loo horayo oo deegaanka qofka uu ku nool yahay ay noocaa tahay, ayaa haddana waxyaabo fara badan kale iskugu dhacdhacaa dadka shicibkaa. Oday weyn oo sheeka xisbi ka sheekeed arkaysaa, waxaad arkaysaa dhalinyaro iska jibaysan oo dana kale ku foolan, halka cid walba laga rabaana waa bartan ee meel kaleba maaha. Inuu meel ku mudaharaado lama rabo, ama waa laga qurux badan yahay ayaa la odhan karaa, waayo shaqadii dhabta ahayd ee qaranku lahaa ayaa halkan waajibkeeda lagu gudanayaa, kaasoo waajibkaasoo ah dan uu qaranka uu kugu leeyahay dhulkaaga hooyo. Ayaa dhulka loo seexayaa, meeshaasa loo geliyaa, nolosha adag ayaa loo geliyaa. Guri ama nabadgelyo ama meel ay taallo waxay u baahan tahay hawl fara badan oo qofku uu sameeyo. Shicibkow, ciidanka qaranku idinkama xigo dhulkiina hooyo ee wuu idinka dadaal badan yahay oo keliya. Ciidanka qaranka markaan leeyahay, bulshadaan la hadlayaa maaha bulsho kale, waa Somalilanderka. Iyaguna laftirkoodana way dadaalaan, qurba joog iyo qolqol joogba aad bay u dadaalaan, waxyaabo fara badan bay ku dadaalaan oo aan halkan laga soo koobi karayn. Ilaa xitaa waxay nala dadaalaan askarigu markuu dhaawacmo, xataa maaweelada iyo waqtiga cid ula qaataa waa shicibu. Waxa kaloo dhan dee hadalkooda daayo, intaas waa la isla qaadanayaa, hiil iyo hoob waa la isla qaadanayaa. Bulshadu wax kaloo ay ku ammaanan tahay oo ay sharaf iyo karaamo ku leedahay, bulshada Somaliland waa bulshada ka yaata ee iyadu dalkeeda iyo nabadgelyadeeda ilaashata, ee ciidankeeda aan looga baahnayn iyadu soo xidha wixii ammaan darro wada. Waana ku sharaf leeyihiin, ku karaamo badan yihiin, waayo bulshada kale oo dhami hay jeclaan ma ilaashatee, ciidan baa ilaaliya nabadgelyadooda. Bulshada laakiin Somaliland iyadaa ilaashata. Loo baqi maayo marka la leeyahay, ilaa ka ugu yara gurguraya ilaa ka ugu weyna tukubaa haystaa. Somaliland nabadgelyadeeda waa ka muqadas. Wax kale ka muqadas tahay in danta qaranku ay mid noqdo. Dadka waxa iskaga dhex mulmay siyaasaddii iyo waddaninimadii. Aad baan jeclaan lahaa dadkaygow inaad labada kala saartaan. Qofku xisbiga doono u coday karaa, ciduu doono u ololeyn karaa, hase ahaatee.
Ammaankiina waad ka shaqeynaysaan, ammaan darradiina idinkaa bilaabaya oo dhagaxi tuuraya. Gurigiisa isagoo iska jooga xilliga doorashada ay gaadho aayar ha u codeeyo ciduu doonayo. Meelaha lagu ololeynayo dee walaga wixii edeb darre ee wada ee dhibaato wada isagoo soo gudbiyo. Waayo annagu waxaan nahay adeegayaasha shicibka. Idinkaan shaqaale idin nahay. Dadka qaar baad moodaysaa inaad ka xigto Somaliland. Lagama xigo. Haddaan nahay ciidankii qaranka. Idinkaan idin nahay shaqaale. Idinku ka wax haleeya waanaad soo qabataan, soo sheegtaan. Iminka howlo fara badan oo aad ku guuleysateen baa jira oo aad ku ammaanan tihiin. Waa waxyaabaha had iyo jeer aad dheertihiin bulshada ummadda kale ee galaya islaamba. Somaliland iyadaa ciidan isugu filan, shicibkeeda ciidan ugu filan. Guri waliba guriga ku xigay isagaa garanaya cidda gasha. Maasha Allah. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan xaggayaga looga soo dhicin. Aad iyo aad ayaan halkan idinku salaamayaa. Anigoo aad garanaysaan caasimadda iftiinta ah. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa. Bye bye. Iyo Somalilanderkayga. Sharaf korkiina ahaato. Somalilandna waa mid.